Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada qaybta saddexaad sheekadii jaajuusadii Carbeed. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, haddii channelku subscribe uu ku yahay. Mahadsanid, saaxiib. Cali Xasan Salaame waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ay Falastiiniyiintu dalka Jarmalka ku dileen 11 ciyaartoy oo Israa'iil uga qaybgelaysay ciyaarihii Olimbikada ee waqtigaas ka qabsoomayay Jarmalka. Maaruun damaciisu waxa uu ahaa inuu mar uun gacan la gaaro hilbaha maanqaaday ee hor yaalla, laakiin Aamina intaa waa ay ka fogeyd. Xumaan inay u marto ujeedadeedu waxay ahayd dhaqankeeda iyo xeeladda ugu weyn ee lagu tababaray. Marka ay dhowr kulan isugu yimaadeen ee isbarashadoodii sii xoogaysatay, waxa ay ku guulaysatay inay Maaruun ka hesho taleefanada mas-uuliyadda sare ee ururada Falastiiniyiinta ee xaruntoodu tahay Beyruut. Waxa ay sidaa oo kale heshay xog badan oo ku saabsan goobaha ay ku kulmaan mas-uuliyiintani, xafiisyadooda iyo guryaha ay degan yihiin. Aamina oo markii dambe isticmaali jirtay sanduuqa boostada sirta ah, waxa ay si sir ah ula xiriireysay mas-uuliyiintii sirdoonka ee ka sarreysay, iyadoo si joogto ah ugu diraysay hadba halka xaal uu marayo iyo wixii ay xog hesho, islamarkaana ka qaadanaysay wixii talo iyo amarro cusub ah ee howsheeda khuseeya. Aamina dalabka ay sirdoonka Yuhuuddu ku adkeynayeen waxa uu ahaa inay soo hesho liiska sirta ah ee magacyada xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta dunida ugu kala maqan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxa ay sheegeen in sida kale ay xogta loo diray ku heli kartaa inay tahay dhexgalka xafiisyada ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Waxa ay sheegeen sida keliya ay xogta loo diray ku heli kartaa inay tahay dhexgalka xafiisyada ururka xoreynta Falastiiniyiinta guud ahaan iyo si gaar ah xafiiska Yaasir Carafaad oo ah hogaamiyaha ururka xoreynta, iyo sidoo kale xafiiska Cali Xasan Salaama. Balse marka hore, waa kuma Cali Xasan Salaama? Cali Xasan Salaama waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu u hayeen Yuhuudda waxa uu isagu dheeraa in isaga oo da'diisu 15 sano jir tahay inuu indhihiisa ku arkayay Yuhuudda oo si kibir ah u dilaysa aabihii. Hooyadii ayaa ula baxsatay dalka Lubnaan. Waxa aanu muddo ku noolaa xero qaxooti oo Falastiiniyiintu degan yihiin oo ku taala deegaanka magaalada Nablus ee dalka Lubnaan. Waxa ay ahayd xero noloshoodu lidato oo koronto iyo biyo nadiifa midna aan lahayn. Magaalada Nablus ayaa uu ku qaatay waxbarashadiisii, waxa uuna inta badan kaalmaha ugu horreeyey ka geli jiray waxbarashada. Inkasta oo uu ahaa nin da'diisa ugu qurxoon uguna raganimo badan, laguna tirin jiray nooca ragga aanay hablaha gayaanka ahi u dayma la'aan, haddana isagu yaraantiisii ma uuna ahayn nin arrimaha haweenka isku howla. Himiladiisa iyo hiigsi ugu weyn ee uu lahaa waxa uu ahaa siyaasadda. Markii uu dugsiga sare dhammaystay, waxa uu helay deeq waxbarasho oo ay bixisay jaamacadda Maraykanka ee magaalada Beyruut. Waxa ay waxbarashada isku soo gaareen rag badan oo magac lahaa oo Falastiiniyiin ah. Cali Salaama waxa uu xilligii jaamacadda caan ku ahaan jiray naanays ay ardadu u bixisay oo ahayd hogaamiyaha siyaasiga ah. Waxaa inta badan kusoo ururi jiray ardayda oo uu u jeedin jiray khudbado kacaan ah. Saamaynta Cali Salaama waxa ay sii kordhay markay dadku ogaadeen in Yuhuuddu ay dishay aabihiis. Waxa aanu caan ku ahaa inuu mar walba yidhaahdo: "Waa aynu ilownay in aan raadsanno xaqeennii. Haddii aynan dhaqdhaqaaq samayn, waxa aynu ku dheganaan doonaa dhoobada innaga oo dulaysan oo aan waddan lahayn." Cali Salaama waxa uu jaamacadda ka qaatay shahaadada injineernimo. Isla markii uu waxbarashada dhammaystayna waxa ay isbarteen Yaasir Carafaad oo isagu markaa uun aasaasay ururka xoreynta Falastiin. Barashadan ayaa noqotay tallaabada koowaad ee isbeddel sal iyo baar oo uu ku yimid gebi ahaanba noloshii Cali Salaama. Waxa uu xubin sare oo muhiim ah ka noqday ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo uu ka qabtay xilalka taliyaha ciidamada guutada 17aad, agaasimaha sirdoonka Falastiin iyo madaxa howlgallada garabka lagu magacaabay Sebtembarka Madow ee ahaa koox si weyn ugu wereerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda. Agaasimaha sirdoonka Falastiin oo ahayd koox si weyn u wereerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda. Waxa uu tababaro iyo aqoon kororsiyo howlaha sirdoonka la xidhiidha ka helay khubarada sirdoonka ee dalka Masar. Waxaanu yoolkiisa koowaad ka dhigay inuu bartilmaamsado basaasiinta Carbeed ee u adeega Mossad. Salaama waxa uu caan ku ahaa dhuumashada iyo ismuuqduurinta. Waxa uu dacow ku ahaa dhagarta iyo mukurka. Geesinimada libaaxa ayaa uu lahaa, waxa uuna ahaa teed aan la dhaafi karin. Cali Salaama waxa uu maskaxdiisa mucjisada ah ee Alla ku nimceeyey iyo aqoontiisa uga faa'iideeyey inuu si weyn uga daba shaqeeyo una abaalmariya khayaamiyiinta iyo basaasiinta u adeega Yuhuudda. Muddooyin gaaban gudahood ayaa uunu qoorta soo qabtay tobnaan ka mid ah basaasiinta lagu dhex beero kooxaha wax iska caabinta iyo ururada reer Falastiin. Cali Salaama marar badan ayaa uu ka fakaday iskuday dil oo Mossad ay u maleegtay. Xilliga xagaaga nolosha Beyruud waxa ay lahayd dhadhan gaar ah oo ka soocan gebi ahaanba waqtiyada kale ee sanadka. Waxa ay lahayd jawi iyo deganaan ay usoo hiloobaan dadyo badan oo kasoo kala jeeda dalalka kala duwan ee dunida. Maalmaha fasaxyada toddobaadka, hudheelada jidadka badda xilligeeda, baararka lagu caweeyo iyo guud ahaan magaalada waxaa buuxdhaafin jiray dalxiisayaal daafaha dunida ka yimaada. Isdhexgalka badan ee bulshooyinka kala dhaqamada ahi waxa ay saameyn ku yeeshaan dhaqanka Lubnaan oo aad uga duwanaa kan dhowrsoon ee Carabta kale. Waxaa caadi ka ahaa dhaqano badan oo reer galbeedka ka jira, waana sababta magaalada Beyruud lagu naanays jiray Baariista Bariga Dhexe. Hodheelo lagu caweeyo iyo goobo lagu tunto, hablo ka hisa baararka lagu saameeleylo, barxada rag iyo dumarba lagu ciyaaro kubadaha, tenniska iyo weliba golofka, masraxyo qoobka ciyaarka caan ku ah iyo tartamada quruxda dumarka ayaa intuba ka jiray magaalada Beyruud. Caade ayaa ay u ahayd Cali Salaama inuu waqtiyadiisa qaar saaxiibkii Fatxi Carafaad kula qaato hodheelada iyo golayaasha xagaaga camiran. Fatxi Carafaad oo ay walaalo ahaayeen.
Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad waxa uu madax ka ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sanadkaas oo ahaa 1973-kii, tartanka quruxda haweenka ee adduunka waxaa ku guulaystay Georgina Risqi oo u dhalatay dalka Lubnaan. Cali Salaam oo ah ragga noocaas sida fudud u hanta qalbiga haweenka ayaa Georgina Risqi hasaawiyey oo inta uu qalbigeeda degay dhaqso u guursaday. Inkasta oo uu markaas Cali Salaama ahaa ninka ay sirdoonka Yuhuudda ugu raadinta badan yihiin, xogta Aamina Almufti loo soo dirayna ay ugu horeysay tiisu, haddana weli sirdoonka Yuhuudda ma uu haynin sawirka dhabta ah ayaa xitaa humaag malaawaal ah oo Cali Salaama leeyahay. Dadaallo badan oo ay u galeen inay raadgoobaan si ay u khaarijiyaanna kuma aysan guulaysan, gaar ahaan intii ka dambeysay weerarkii ciyaartooyda Israa'iil lagu dilay ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka, oo uu Cali Salaama noqday fallaar ku mudan laabta Israa'iil. Cali Salaama oo markii dambe caan ku noqday Amiirka Cas, oo ah magacay weerarkaas Jarmalka dartii ugu bixisay haweeneydii waqtigaas ra'iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil, waxa uu bilowgii hore gacanyaro u ahaa Yaasir Carafaad oo uu si gaar ahna u qaabilsanaa arrimaha ammaanka. Waxa uu markii dambe gaaray darajada taliyaha guud ee ammaanka iyo sirdoonka ee ururka xoreynta Falastiin, xilkaas uu markii hore hayay ku-xigeenka Carafaad ee Abu Iyaad ka hor intii aan la dilin. Cali Salaama waxa uu sida oo kale madax ka ahaa ciidanka loo yaqaanay ilaalada gudaha oo lagu naanin jiray guutooyinka 17aad. Israa'iil dilka Salaama oo kaliya ma ay doonin ee waxa u dheeraa damaca ah inay helaan waraaqda iyo dukumentiyada Cali Salaama si ay xog dheeraad ah uga helaan qaabka shaqo iyo xubnaha firfircoon ee hay'addan sirdoonka ah Falastiin ku leedahay qaaradda Yurub iyo gudaha Israa'iilba. Muhiim ayaa Israa'iil u ahayd amni ahaan inay hesho dukumentiyada la xiriira howlgallada Falastiiniyiintii hore si loo helo tabaha ay isticmaaleen, loogana barto duruus ka caawisa hay-adaha ammaanka inay ka hortegi karaan wax dambe oo weerar ah. Mid ka mid a kulamadii tumashada ayaa Aamina oo shaqadeedii kalena ku hoos wadataa waxa ay Maaruun weydiisay inuu garanayo Carafaad, Abu Iyaad Alqamri iyo rag kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Xayig waxa uu ugu jawaabay inuu si fiican u wada garanayo ragga ay sheegayso. Aamina oo uu wado dareen farxadeed ayaa bilowday in sidii hore si ka badan ay sharafteeda ugu loogto Xayig. Kulamo joogto ah, farxad iyo soo dhoweyn ayaa noqday waxa uu mar kasta kala kulmo. Intaas oo keliya ma aha eh, waxa ay bilowday inay dhaqaale ku kabto, iyada oo aysan ka dhigaysa inay tahay haweeney ganacsato ladan ah oo jecel inay dhaqaale ahaan ka kabto ninkan ay jeceshahay oo dabcan ka jeeb yar. Waxaa si gaara u farxad geliyey garashada uu sheegay inuu garanayo madaxda ugu sarreysa ee Falastiiniyiinta. Marar badan ayaa Aamina Xayig weydiisay inay isu raacaan hodheel ku yaala badda xilligeeda oo lagu magacaabo Coral Beach. Xayig ayaa u sheegay in baarkan uu aad u imaan jiray Cali Salaama. Ujeeddada ay isu raaciyeenna waxay ahayd in wejiga Cali Salaama uu tuso. Nasiib darro, dhowr jeer oo ay arrintan isku raaceenba waa ay ku fashilmeen oo Cali Salaama kama helin hodheelkan. Waxa aana taasi bilowgii quus ku keentay oo ay gaadhaba heer ay ku fakartay inay garawsato in qorshaheedu fashilmay, sidaas awgeed inay dib ugu noqoto Talaabiib si ay usoo qirato faramarnaanta ay ka joogto hawshii loo diray. Laakiin haddana fikirkaas ma aysan dhaqan gelin oo mar kasta waxa ay bidhaan raja ah ka arkaysay hadallada Xayiga la xiriira Cali Salaama. Aamina waxa ay mar labaad bedeshay qorshaheedii iyo jidkii u jeexnaa inay u marto howlgalkeeda Beyruut. Gurigii hore waa ay ka guurtay, waxa aanay u wareegtay guri kira ah oo cusub. Waxa uu ku yaalaa mid ka mid ah xaafadaha muwaadiniinta caadiga ah degan yihiin. Bilowgii wejigan cusub ay u dhigtay qorshaheeda waxa uu u muuqday saadaal hor leh oo ay u qaadatay inay hadda wixii ka dambeeya gaari doonto guulo waaweyn. Waxa ay isbarteen gabar Falastiiniyad kalkaalisa caafimaad ah. Waxa ay ahayd Shamsiya oo ka shaqayn jirtay cisbitaalka Saamid oo ku yaala xerada qaxootiga ee Sabra. Xeradan uu ku taallay magaalada Beyruut waxaa degalaa Falastiiniyiinta kasoo barakacay dhulalkooda Yuhuuddu la wareegtay. Aamina waxa ay dareentay in gabadhani ay ka caawin karto wax badan oo howlaheeda basaasnimo la xiriira. Sidaa awgeed waxa ay xidhiirkeeda ka dhigtay mid adag oo ilaa heer saaxiibtinimo dhowha ula muuqday kalkaalisada caafimaad ee reer Falastiin. Shamsiya oo aan fahmin in gabadhan ay baratay ay tahay basaasad ayaa isbartay Aamina iyo agaasimihii cisbitaalka oo ay ka shaqaynaysay, oo isaguna dhinaciisa si furan u soo dhoweeyey ugana warramay xog badan oo ku saabsan cisbitaalka. Waxa uu sheegay in cisbitaalkan ay tabaruc ahaan uga shaqeeyeen dhakhaatiir badan oo ka yimid daafaha dunida. Aamina waxa ay agaasimaha tustay shahaadooyinkeedii caafimaad ee been abuurka ahaa, waxa aanay u sheegtay in qudheedu ay tahay dhakhtarad, islamarkaana ay diyaar u tahay inay iskaa wax u qabso kula shaqayso cisbitaalka. Agaasimihii waxa uu ka dalbaday inay maalmo yar ka warsugto si uu talo ugula noqdo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrintan qaabilsan. Dhakhaatiirta tabaruc ah ee uu agaasimuhu sheegayaa waxa ay maamul ahaan hoos tegayaan hay'ado iyo ururo Falastiiniyiin ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaa dhakhaatiirta isna inta badan la kulma oo soo dhoweeya hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, oo xitaa mararka qaarkood usoo raacay xeryaha qaxootiga, isbitaalada iyo xarumaha agoomaha lagu daryeelo, ama ugu yimaada iyaga oo howlmaalmeedkooda ku guda jira si uu niyadda ugu dhiso uguna muujiyo inuu ku faraxsan yahay dadkan dalalkooda uga yimid inay caawiyaan dadkiisa dhiban. Aamina waxa ay heshay fursad dahabi ah oo ay ku dhex geli karto mas-uuliyiinta Falastiin, si ballaaranna ugu dhex milmi karto hay-adooda maamul. Waxa ay aragtay in iminka ay howlaheedii sirdoon u gudageli karto si fiican oo intii ay filaysay aad uga ballaaran, aadna uga fursado badan. Goor galabnimo ah oo ahayd 22-kii bishii toddobaad 1973-kii ayaa uu si kadis ah taleefon ugu soo dhacay gurigii ay Aamina Almufti degtay. Markii ay taleefonka qaaday, codka kaga soo baxay waxa uu noqday Maaruun Xaayig. Horeba waa uu ula Soo hadli jiray, laakiin markan dhowrkii eray ah waxa ay ku yidhi may noqon kuwo ka farxiyey. Lix qof oo ka mid ah sirdoonka Mossad ayaa lagu xiray magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Markii uu intaas ku yidhi ayaa inta dhaqsa sameecada taleefanka u saartay, waxa ay daartay telefishinka qolka u yaalay. Lixda qof oo mid ka mid ah gabar ay ahayd, kiiska loo haystaa waa inay rasaas ku dileen nin u dhashay dalka Morocco oo mudalab ama kabalyeeri ka ahaa maqaaxad ku taalla degmada dalxiiska ee loo tago Lillehammer oo ku taalla dalka Norway. Sidaas ayuuna noqday warkan Aamine kaga soo booday telefishinka. Waxa uu warku intaas ku daray in lixda qof ee booliiska Norway uu xabsiga u taxaabay ay ka tirsanaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sababta ay ninkan u dileenna ay tahay Mossad waxa ay u malaysay in ninkani uu yahay Cali Salaama. Warka ay telefishinka ka daawatay waxa uu sheegay in kooxda lagu qabtay Norway ay ka mid yihiin unug lagu magacaabo K Idon, oo macnihiisu noqonayo waranka, waxa aanay ka tirsan tahay wakaaladda sirdoonka Israel ee Mossad. Basaasiintan la xiray waxa ay qirteen inay ka yimaadeen Israel si ay dabagal ugu sameeyeen una khaarijiyaan Cali Salaama. Aamina markii ay warkan dhegaysatay, argagax iyo baqdin ayaa ay la kurbootay. Waxa uu madow badani ka galay waxa ay ku dambayn doonto. Waxa ay isweydiisay sababta sirdoonka Mossad u doonayo iyaga oo iyadana usoo diray arrintan ka duwan oo ah inay barato xogna ka hesho. Waa run oo qof kasta oo caadi ah waxa uu isweydiin lahaa su-aashan oo kale, waxa uu ka shakiyi lahaa daacadnimada Mossad ee arrinta Salaama la xidhiidha. Laakiin waa cidda ay ka maqan tahay in arrinta siyaasadda iyo sirdoonku ay maraan jid aad uga duwan ka caadiga ah ee markaaba maskaxdaada ku soo dhaca, islamarkaana ay leeyihiin halbeegyo u gaar ah. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda ayaa ay tahay in fursadda la helo aan la dayicin, islamarkaana aan 100% la isku hadlayn. Haddii Aamino loo diray inay soo barato Cali Salaama, xogna ka soo hesho, oo la sheegay haddana in Cali yahay ninkan mudalabka ka ah maqaaxidan ku taalla Oslo, maxaa diidaya inaan la isku hadlayn warka sheegaya inuu Beyruud joogo? Waa in la khaarijiyo kan jooga Oslo si halkii dembiiluhu ka baxsan lahaa naf beri ah u dhimato. Ugu dambayntii Aamina waxa ay qaadatay go'aankeedii oo ah in waajibkii loo soo diray ay sidiisa u fuliso, oo xitaa dilkan Salaama ee Norway aanay ku joogsan ee Salaamaha la dilay qudhiisa ay ka raadiso Lubnaan sidii awalba qorshuhu ahaa. Isla subaxdii xigtay galabtii ay warkan maqashay, waxa ay la ballantay Xaayig oo u sheegtay in ay doonayso inay mar labaad ay raadiso Cali Salaama. Waxa ay isku raaceen hodheelkii Coral Beach. Hodheelku waxa uu ahaa dhismo weyn oo saddex salood ka kooban, 95 qol oo mid kasta gaar u leeyahay xamaamkiisa ama musqushiisa iyo adeegyadiisa asaasiga ah. Barxadiisa qayb ka mid ahna ay ku taallay barkada dabaasha oo si casri ah loo dhisay. Aamina markan waa ay ka nasiib badan tahay sidii hore. Markii ay hoteelka Coral Beach galeen, ay kuraasida fariisteen kuraas taallay barkada dhinaceeda oo ah xeebta kusii jeeda badda, Xaayig oo dareen naxdani ka muuqato indhihiisa laga akhrisanayo ayaa farta ku fiiqay nin ka xigay dhinaca barkadda. Waxa aanu cod xanshaashaq ah ku yidhi: "Eeg, eeg, waa kaas Cali Salaama." Cali Salaama waxaa caado u ahayd inuu yimaado hodheelkan, sababtuna waxay ahayd hodheelkan oo ahaa mid aad loo ilaaliyo amnigiisa, islamarkaana leh fadhi uu qofku si fudud isugu arki karo haddii uu cadow isku dayo inuu si dhaqsaa u qaarijiyo. Marka uu hoteelkan joogo, dadka dareenka amnigoodu shaqaynayaan waxa ay markiiba arki jireen saddex baabuur oo kuwa militariga ah, taas oo calaamad ay ku garan karaan in qof muhiim in hoteelka joogo. Waxa ay ahayd ilaalada gaarka ah ee ninka ay Aamiin Almufti raadinayso. Askarta bannaanka taagan ka sokowna, waxaa gudaha lagu arki jiray askar dharcad hubkoodu u qarsoon yahay u badan oo taagan kadimada hoteelka, goobaha gaadiidka la dhigo, beerta hoteelka ee Cali Salaama ay ka arki karaan iyo guud ahaanba qaybaha hoteelka. Mid ka mid a qolalka wajahada hore ee hoteelka soo xiga, gaar ahaan qolka barkada dabaasha soo eegaya, ayaa uu Cali Salaama hoteelkan ka degi jiray maalmaha uu doonayo inuu ku nagaado. Cali Salaama markan ay Aamina arkaysay kuma aanu dabaalanin barkadda, waxse ka muuqatay inuu hore u galay. Gaar ahaan halkuu fadhiyo ayaa laga garanayay in dhinaca uu barkadda ka gala uu yahay qaybta loogu talagalay madaxda iyo dadka muhiimka ah. Waxaa ku teednaa qolal yar oo muraayad ka samaysnaa. Keligiis ayaa uu qolka ku jiray, laakiin sida ay sheegeen dadka yaqaana, mar walba waxaa diyaar u ahaan jirtay basooladiisa nooca darandooriga u dhaca oo buuxda, xaalad feejiganna uu ku jiri jiray. Salaama da'diisu waxay ahayd 33 sano jir. Waxa uu ahaa nin jidhkiisu dhisan yahay, jooggiisu dhammaystiran yahay, qurux u dhashay, qaab dhismeedka duleed ee jidhkiisana laga dareemayo inuu yahay ciyaartoy. Haddii aynu doonno inaan Cali Salaama si kooban u tilmaamno qaab dhismeedka jidhkiisa iyo quruxdiisu, waxa inagaga filan inuu ahaa nin u qalmo xaaskiisa cusub ee Georgina Risqi oo ahayd boqoradda quruxda adduunka. Georgina oo markaas da'deedu 21 jir ahayd waxaa dhalay laba waalid oo Masiixiyiin ah. Dhalasho ahaana aabaheed waxa uu ahaa Lubnaani, hooyadeedna waxa ay u dhalatay dalka bariga Yurub ku yaala ee Hungary. Waxa uu ahaa qoys maalqabeen ah. Iyadu waxa ay 16 jirkeedii ku guulaysatay in ay noqoto boqoradda quruxda ee dalka Lubnaan. 2 sano markii ay kasoo wareegtay oo ay da'deedu ahayd 18 sano, waxa ay ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dunida oo dhan. Waxa ay ahayd gabadha keliya ee Carbeed ee ka qayb gashay tartanka quruxda ee Miami Beach oo ku taalla dalka Maraykanka. Waxa ay ahayd qalanjo timaheedu dheer ee madowga ah iyo indhaheeda cagaaran, dibnaha quruxda badan ama guud ahaan jirkeedu cudoon laga eego ay hubaal tahay in nin kasta oo arkaa ku hamiyi jiray inuu mar un barto. Xitaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter oo markan ahaa guddoomiyaha gobolka Georgia ayay u rumowday riyadiisu, taas oo la ogaaday markii la arkay isaga oo sawir kula jira boqoradda quruxda adduunka oo xiran koob nooca lagu caweeyo oo midabkiisu.
Madow yahay, qaybo badan quruxda jirkeeda ka mid ahina bannaanka taallo. Si kasta ha ahaatee, Georgina qudheeda waxaa qalbigeeda mashquuliyey wiilkan quruxda badan ee muruqyada leh, Cali Salaama, oo leh jir jimicsigu dhisay. Jacaylka ay u qabto ayaana keenay inay ku gasho minyaranimo, kana indhala'aato in Cali Salaama uu yahay xaasle ay wada joogaan gabar hore oo ay ubad isu leeyihiin. Aamina ma ay rajaynaynin in sidaa fudud ay u arki doonto ninka ay dowlado badan sirdoonkoodu la'yihiin muuqiisa iyo tallaabo ay u qaadaanba. Iyada iyo Xaayig waxa ay muddo fadhiyeen mid ka mid a dallaayadaha hoteelka. Cunto ayaa ay dalbadeen, laakiin sheekadii iyo kaftankii hore u dhex mari jiray waxa ugu dambeysay markii ay isha saartay Cali. Si aan libiqsi lahayn ayaa ay dhaayaheedu ugu maqnaayeen ninkan yaabka badan ee loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqiisa. Cali Salaama kama uu warqabin in maanta cado uu usoo dhuuntay hoteelka. Si caadi ah ayaa uu dib ugu noqday dabaashiisii. Halka uu barkada ka gelayay kama ay fogeen halka ay fadhiday. Bannaanka qolka gaarka ah ee muraayadu ku xirneed ee uu Salaama ka geliyey barkadda, waxaa dhinacyada oo bannaanka ka ah taagnaa laba nin oo muruqyo waaweyn. Waxa ay ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah. Haddii ay markii hore aragtidiisa raadinaysay, iminka Aamina qorshaheeda cusubi waa inay ka shaqayso sidii ay isu baran lahaayeen Salaama. Waxa aanay nafteeda ku qabtay kalsoonida ah inay gacanta ku dhigi doonto. Maalintaas waxa ugu muhiimsan ee ay qabatay waxa uu ahaa inay si fiican indhaha uga buuxsatay muuqiisa si ay dadka uga dhex garato oo aanu mar dambe uga qaldamin. Waxa ay si waafi ah uga bogatay wejiga iyo muuqaalka guud ee Cali Salaama. Maalintii wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday inay kasoo dhuumato Xaayig, in ay si joogto ah u timaado hoteelkan, iyada oo hamiga ku haysa in ay maruun heli doonto fursaddii ay ku baran lahayd Cali Salaama. Xogta kale ee muhiimka u ahayd waxa ay ahayd inay ogaatay in Cali Salaama uu hoteelkan laftiisa uga kiraysan yahay qol joogto ah oo u xiran mar uu seexdo iyo haddii uu maqan yahay labada goorba. Sida ay Aamina qudheeda u fahamtay, waxa ay ahayd arrin ammaanaan oo Cali Salaama uga gol lahaa inuu ku raadgato. Marar kala duwan oo uu Cali Salaama hoteelkan yimid, waxa uu isha ku dhuftay qalanshadan markii uu yimaado hoteelka keligeed fadhida. Inkastoo ay Aamina dareentay in indhaha Cali Salaama marar door ah soo eegeen, haddana waxa ay weyday fursaddii dahabiga ahayd ee ay ku baran lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay la kulantay arrin aad uga farxisay. Iyada oo keligeed hoos fadhida kursi raaxo oo hoos yaala dallaayad taalla badda xilligeeda oo gudaha hoteelka ah, ayuu Cali Salaama si kedis ah u soo galay hoteelka. Toos ayaa u soo abbaaray kadinka dhismaha hoteelka. Aaminana waxay u haysatay inuu Cali uu u socdo qolka uu ka degan yahay hoteelka, laakiin markii uu la sinaa halka ay fadhido ayaa uu si kedis ah miiska ay fadhido ugu soo bayray. Intii uu si asha ka muuqdo u dul istaagay oo dhowr su'aalood weydiiyey, ayaa meel aan ka fogeyn uu ka soo qaatay kursi yaallay. Waa uu soo agdhigtay, waxa uunu markiiba ku bilaabay bariido iyo hadallo u eg isbarasho. Maalintaas Cali Salaama waxa uu Aamina la fadhiyey muddo ku dhow saacad barkeed oo uu waraysi guud iyo isbarasho uga faa'iidaystay, iyada oo maalintan xiisaha badan kaga hadlaysay waraaqaha xusuus qorkeeda oo mar dambe la helay iyaga oo qabyo qoraal ah, ayaa ay ku tiri: "Bishii sagaalaad 1973-kii jawigu aad ayaa ugu kululaa. Waxa aan xiisaynayay inaan dabaasho. Aniga oo ku raaxaysanaya naacawda qabow ee dhacaysay, koob biyo aad u qabow oo aan jirkayga ku qoynayayna kabanaya, ayaa aan si kedis ah u arkay ninkan horteyda fadhiya. Waa Cali Salaama oo inta uu bariidiyey kursi horteyda soo dhigtay. Naxdin ayaa aan dhididay, xubnahaygana maamuli kari waayey. Waxa uu isugu kay sheegay inuu yahay ganacsade Falastiini ah. Si raaxa leh ayaa uu u fariistay. Markii aan u sheegay inaan aniguna ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Urdun oo halkan u timid inay tabaruc ugu shaqaysay cisbitaalada lacag la'aanta ku daryeela dadka reer Falastiin, Aamina waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo maalinta ay Cali Salaama la kulantay ilaa maalinta ay xusquqorka samaynaysay aanay weli iloobin kurbadii iyo gariirkii wadnaheeda ka baxay. Iyadoo arrimahaas kasii hadlaysana waxa ay qortay: "Waxa aan xusuustaa sheekadiisii wacneed ee dareenkayga oo dhan xaggiisa usoo jiidatay." Aamina waxa ay aad isu barteen Cali Salaama, taas oo u fududaysay inay u furmaan albaabo badan oo ka xidhnaa hadda ka hor. Waxay noqotay qof ay ku kalsoon yihiin mas-uuliyiin badan oo Falastiiniyiin ah. Xiriirkan barashada ah waxa uu gaaray Yaasir Carafaad. Waxaa galay rajo iyo rayrayn cusub. Waxaa ku soo noqotay noloshii, waxa aana nafteeda ka dareentay kalsooni badan. Aamina oo ka faa'iidaysanaysa barashada Cali Salaama waxay aad u dhex gashay kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan mas-uuliyiintooda oo ay tustay xamaasad badan iyo dareen been abuur ah oo ay ku tusayso sida ay ula dhacsan tahay habka ay wax u wadaan iyo halganka gobonimo ee ay ku jiraan. Waxa ayna booqatay xero kasta oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta qaxootiga ku jooga dalka Lubnaan. Iyada oo la socota kooxaha dhaqaatiirta mutadawiciinta ah ayaa ay meel kasta gashay. Sumcad ayaa ay samaysatay, dad badan ayaa ayna ka baratay hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Aamina indhaheedu waxa ay u ahaayeen kaamaradaha ay ku sawirto wax kasta oo dhacaya, sawirka muuqaalada xasaasiga ahna. Dhegaheeduna waxa ay ahaayeen canjadaad casri ah oo ay ku tuubto sirta iyo war kasta oo xasaasi ah oo ay ka maqasho madaxda reer Falastiin. Waxa ay xafiday meelaha ay ku yaalaan boqolaal xarumood oo xasaasi ah iyo magacyadoodaba. Waxa ay sidoo kale xusuusteeda ku kaydisay noocyada hub iyo qaybaha tababar ee Falastiiniyiinta. Waxaas oo dhan inay heshana waxaa u fududeeyey kalsoonida ay ka haysatay mas-uuliyiinta reer Falastiin oo sabab u noqotay inay si maalinla ah u hesho xogo aad u xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo hadba howlaha ay qorsheynayaan, iyada oo u diraysa sirdoonka Israa'iil si joogto ah, kana dalbanaya inay usoo dirto warbixinno waafi ah, dukumeentiyada rasmiga ah, qariidadaha iyo sawirada oo aan warlalisku qaadi karaynin, iyada oo sidooda ayay ku rigi jirtay sanduuq qashin oo gurigeeda banaankiisa yaallay. Sanduuqaas waxa ay afgarash ahaan iyada iyo Mossad ugu magacaabi jireen boostada geerida. Waxaa kaloo ay marmarka qaarkood dhigi jirtay mid ka mid ah suuliyada hoteelka Coral Beach, oo marka ay waqtiga la Dhigay iyada iyo Mossad isla gooyaan. Inta ay suuliga gasho oo dhigto ay iska bixi jirtay, islamarkaana ay soo weydaaran jireen basaasiin kale oo Mossad ah, kuwaas oo Beyruut joogay, shaqadooduna ahayd inay wixii suuligan ama sanduuqan qashinka lagu rido ay qaadaan si ay u gaarsiiyaan xarunta Mossad iyo Talaabiib. Aamina oo waraaqdeeda xusuus qorka kaga warramaysa mid ka mid ah dhacdooyinka naxdinta badnaa ee ka soo maray dukumiintiyada ay qaabkan u gudbin jirtay ayaa waxa ay qortay: "Wax aanan ilaabi karin maalin maalmaha ka mid ah oo aan la ballansanaa Cali Salaama, aniga iyo gabar aanu isku shaqo ahayn oo siitay jinsiyadda dalka Khubrus ayaa saacaddii ballantu ahayd ka hor waxaan imid hoteelka Carol Beach ee aanu ku ballansanayn Salaama. Waxa aan shandada gacanta ku sitay 24 waraaqadood oo ahaa waraaqaha aanu qadku ka muuqan ee ay basaasiintu warbixintooda ku qoraan. Waxa ay ahaayeen qoraallo, warbixinno iyo sawirro sir ah oo aad u xasaasi ah. Waxa uu qorshahaygu ahaa inaan helo waqti aan waraaqahan ku dhigo suuliga ka hor inta aanan u imaanin. Cali Salaam ayaa igu soo kediyey oo waxa uu waqti yar kasoo hormaray ballantii. Sidaa awgeed waxa u yimid aniga oo aan weli waraaqihii dhigin suuliga. Inuu arkay mid kaliya oo ka mid ah waraaqaha aan sitay ayaa sababi karaysay inuu si dhaqso ah basooladiisa laabteeda ugu faaruqiyo. Maalintan maskaxdaydu waxa ay ku jirtay xaalad waali ah, dareenkayga oo dhan ayaa aan xakamayn kari la'aa. Saaxiibaday oo hareer fadhiday iyadoo waxa ay u dhiman gaadhay cabsi. Halkaas marka ay wax marayaan waxaa dhacay waxyaabo kale oo la yaab leh. Waxaan rajaynayaa qaybta afraad inaad ku daawan doonto kuna dhegeysan doonto. Daawade, channelku haddii uu subscribe ku yahay, muuqaalka like garay, qaybta commentigana ra'yiga nugula wadaag. Mahadsanid.